Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga Samaan Qaali Official. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin sida anigoo caafimaad qabo. Please, data markii ugu horeysa ay soo booqato, subscribe iyo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka noola garay, waana ku mahadsan tahay daawashada videogan. Maanta waxaa ka hadli rabaa, sidaa titleka soo aragteenba, baryahan waxaa baraha bulshada lala wareegaya Ismaaciil Xaaji iyo dagaalka CK, oo dad badan oo ka faa'iideysanaya ujeeda ay ka macnaha fiidiyoyaal iska soo duubayaan, qofba suu rabo usoo hadlayay. Anyway, qof walba ra'yigiisu ka dhiibanaya meeshaan. Qof qof la jira ama qof qof taqaanta ma jiro. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintooda. Waa wada ogtihiin, sidaa wada ognahaba, waxaa jirta inuu CK dhahay wax walba oo dhaca ama wax walba igu sameeyey Ismaaciil waxaa markhaati ka ahaa Cadnaan Model. Sidoo kale Ismaaciilna wuxuu markhaati u qabsaday Cadnaan Model. Maanta waxaa video iska soo duubay Cadnaan Model. Bal aan isla dhegeysano. Qof walba runtuu ka sheega. Kole waxaa laga dhigta markhaati. Qofka markhaatigana wuxuu ka dambi badan yahay qofka laba qof oo dagaal ka dhexeeyo. Marka aan isla fiirsano, kabacdi ra'yiga ka dhiibanaa.
Codsateen oo yacni ayaantanba muran badan dhalisay. Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan hala weydiiyo, Cadnaan intuu ka dhacay saan waay. Codsigiina sidaad igu soo qorteen aad baan iga mahad celinayaa. Instagramkayga, Snapchatkayga, meelo badan oo ana baraha bulshada aan saaxiib ku nahay. Barnaamijkana wax kale ma ahan, barnaamijka labadan beri taagan, Ismaaciil Xaaji iyo CK aan rabaa inaan wax yar ka hadlo barnaamijkaasito. Wallaahi badanaa horta waan daawaday labada dhinac wax ka socdo. Haddii dee markhaati mar lagaa dhigto, dee labada dhinacba markhaati ay kaa dhigtaan in yacni aad ka
Hadalka hadal arrinta CK iyo Ismaaciil waa wada sugayn. Soomaali warjecel oo dhan oo u fadhina, adiga kaliya ku sugay.
Soo filcisa ayaa ku fiican kuna wanaagsan. Xasidkana markaasito si uu wax walba uu ogaado. Dad baa jiro inay yacni barnaamijkaas ka faa'iidaystaan, labada wiilo walaalaheena Soomaaliyeed inay madax isku geliyaan ay rabaan. Runtii markaan ka hadlo barnaamijkaasito, CK waa saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaal ayaan dhihi karaa, saaxiibkila hataa ma dhihi kari. Ismaaciilna sidoo kale waa wiil Soomaaliyeed, asna walaalkayga oo kale ah. Ilaahay wuxuu igu ogay inaan maanta sheegaan rabaa barnaamijkaas inta aan wax kala socdo. Horta meesha wax yaallo wax weyn ma yaallo, waa wax yariis oo la xalin karo. Dee meesha dee dhoocilne yacni war laisku qabsado ama saana la yiri ama saana la dhahayne ma taagno. Waa dad waaweyn oo yacni raggaad aragteen waaye. In yacni barnaamijkaasito oo yacni waxaa fiicneed in hoosuusi arrinkaas loo xaliyo. Run ahaantii intaan ani barnaamijkaas kala socdo, wallaahi waxyaalo badan ayaan ogahay. Aniga u hiilinayna is leenahay dee ninkan saaxiibkiisuba Ismaaciilba saaxiibkayga waa, anigaba igama dheero. Barnaamijkaasito aniga iyo CK Muqdisho ayaan tagnay. Ismaaciil wiil walaalkaygu ahaa soo dhaweeyey. Ani ahaan magacayga ugu aqaana, magaciisu aqaana, inaan kulan baa naga dhineed. Wallaahi markii aan Muqdisho tagnay, markuu CK barnaamij soo duubanaya, waa israaci jirnay oo yacni si farxad leh, kaftan leh, Snapchat iska duduubi jirnay meelaha adiga, yani waa ku caweyn jirnay, yani waa ku baashaali jirnay magaalada dhexdeeda. Adiga intaas sidaan isu wada soconay iyo CK barnaamijyadiisa ayaan inaan galno oo jiro meeshan, yani aan ayakana baaq ugu dirayaa dadkan ayaka walaala ahayn. Maanta haddii heshiiyaan, maxaa ku hadlaysiin idinka maanta o dhan? Yani dadka madax isu gelinaysiin, hadal aan wax loo joogin aad ku hadlaysiin, waxaasna ma wanaagsano.
Xitaa waa la yaabanaa dadkaas oo hadda iska dhigaya dadka oo maca Ismaaciil la jira ama qof kale la jira oo kusoo hoos gambanaya ciyaal caandoon, hadhow waxay ku hadli doonaan. Ani xitaa waa la yaabanaa.
CK anaa magaaladeeda imaad, anaa saan amahayn, fikirka waa isku darsan jirnay, wax yani qurux badan aan kasoo saari jirnay. Wallahi inaan been sheegaynin, dad badan ayaa noo imaaday oo yani Ismaaciil unba ka sheekeynayo, Ismaaciil saanuu sameeyey, Ismaaciil kanuu sameeyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, horta aakhira waa lasoo istaajinayaa. Gabar yani CK inta u imaato Ismaaciil ay ku dhahday, waxaa jira CK o Ismaaciil ay kaa diiday inaa aragto, soo sababta kugu diiday maxay tahay? Wuxuu igu dhahay lacag $50 keen ama yani aan isla seexano, kadib CK waan ku geynayaa. Kadib aniga waa soo yaa aan waa soo booday. Markaasaa CK maxaa jiro nin gabadhaas saasay leedahay. Okay, waxaan ku dhahay niyahow, Ismaaciil sidaan ka barto qof wanaagsan oo Ilaahay kahay. Waxaan ku dhahay niyahow, ha ku degdegin, Ismaaciilna waxbana ha weydiinin, arrinkaasi meesha kaga har. Kadib CK wuxuu dhahay niyahow, arrinkanito niyow arrin yani foolxun waa, magaceyga ayaa dhibaato weyn loo geysanayaa. Niyow waxay noqonaysaa in Ismaaciil aan ka gaabsado. Ismaaciilna sida banaan arkayay Xasatoob Markii dambe CK wuxuu sameeyey, Xasan Top ayuu soo dhaweystay. Wax rabna wax dhan uu rabo Xasan Top ayuu maraayay, step by step. Xasan Top ayaa meel walbana geenayay oo gaarigiisa nagu qaadaya. Haddaan rabno magaalo inaan aadnina baashaalno, haddaan rabno inaan meel wax kasoo qabsano, haddaan rabno inaan qof soo booqano, haddaan meel casuumaad u socono, Xasan Top ayaa noo fulinaya. Ismaaciil iyo Xasan Topna yani sida ana ahaan aan dareema Cadnaanne xoogo yar xurguf ayaan ka dareemayay, maadaama ninkaan soo dhaweystay Ismaaciil uqdad yar isgelinaya aan dareemayay. Ismaaciil markaa Baydhaba tagnay oo barnaamijyadii la qabsaday, yani qof waa oo dareemi kartaa oo yani laga sugayo YouTube-kiisa inuu yani wax soo yani soo geliyo dadka ay kaga barteen. Maanta haddii la dhaho Cadnaana baxaayo, tour sameynayo, Malaysia aadaad masalan ahaan, dadka dee aniga channelkayga ku xir waxay sugaya inaan wax soo horgeliyo, faahfaahintana afkayga ka siiyo. Adiga CK mu ku daydasanin Ismaaciil waxay sameynayeen wax walba CK uu sameyn rabo ay kasoo horgelinayeen. CK mar walba anaa dejin jiraan ku jira, "This your brother, brother, inaad yani wanaagga mar walba aan fiirino waaye. Safaraan ku jirnaa, aan isku naxariisano, dad walaala leeyahay meel isku soo wada raacay. Ninkan wuxuu sameynaya ha sameeyo, faraha ka qaad, safarkaagana ha kaala qayb galo." Alxamdulilah, Ilaahay horta guulihii aan lahayn oo nagu soo hubiyey. Kadib adiga waxaan kusoo laabanay magaalada Muqdisho. Muqdisho aan kusoo laabanay. Adiga astakfirullah, waxaa jirtay in markaan soo laabashadan soo laaba.
Asxaabta qaaliga, videoga Cadnaan asaa-id u dheeriya, ma raba intaa inaa dhamays. Inta yartaa muhiimadda aan ka lahaa intaas ahayd waa kasoo qaatay. Waa ujeediin, wax walba waa cad yihiin, wax walba qofkii meesha jooga ayaa naga og. Annaga waxaan ahay daawadayaal oo kaliya, wixii oo meesha lasoo geliyo oo qof walba uu ku hadla bisaan ujeednaa. Anyway, siduu noo sheega, waxaa jirta dad badan oo isku diraya labada qof oo dhexdooda ka shaqeynaya. Hadda wixii jira wuu noo sheegay. Waxaan rajeynaynaa labadaas wiil oo walaalaheena in Ilaahay dhexdooda nabad dhigo, uu sii keena usoo celiyay wiilkaas walaalkiisa ciwaankiisa uu wax badan juhdi kusoo bixinayo, uu wax badan usoo rafaadayay. Inta kale intaas daa uga gudba, waxaan kaloo la hadlaa dadka caandoonka, ciyaal caandoonka, siduu sheegay Cadnaan Modeelba, oo ka dhex faa'iidaysanaya labadan wiil oo walaalaha. Waxaan dhihi lahaa meeshaan waxba idima yaaliina, danihiina kale ka raacda. Wixii ay YouTube u furateen adinkaa taqaaniina, usoo fariista oo ka hadla labadan qofood. Iyagaa iska xiga, iyagaa iska kiin xiga, iyagaa isla dhashay, maanta iyagaa isdagaalsan, wax isku dagaala iyagaa yaqaana, wax walbana waa ujeedin. Hadda waxaan dhihi lahaa dadka oo ku hoos gambanaya oo meelaha wareejinaya warxumada, dee meeshaan war idima yaalee, iskaga baxa meeshaan. Anyway, asxaabteeda qaaliga, videogeyga intaas kusoo gabangabeynaa. Ani waxaan ka xumaada oo kaliya dadka meelaha wareejinaya warxumada labada wiil oo isku diraaya. Inkastoo dagaal ka dhexeeya, haddana waxaa jira wax baabuunis la dhaho. Baabuuniska iska joojiya, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Videogeygan intaas kusoo kooba, asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay video ku inta ku kulmi doono waa noo.